Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi waa say hadalka u dhigeen oo Soomaaliya ka mid ah. Arrimaha waxaa hoggaaminaysaa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah, isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. 2 bilood ka hor bay ahayd meeshan ay isaga dhacaan jidkan sevenka ee masaajidka hormara iyo waddadan muxuu ahay First Avenue, meeshay isaga dhacaan wiil dhallinyaro oo Soomaali ah soo istaagay oo baybalkii wata oo doodaya oo dhinacyaha laga taagan yahay. 100 mitir masaajidka sidiisa uma jirto. Waa carruurteennii, waa dhallinyaradeenii ayaa waa la soo weeraray. Kiniisad buu si qarsoona mas-uul uga ahaa, kuwa hubaysan baa soo weeraray. Kadibna waxay leeyihiin beertii bay ka gubeen, shabaab baa soo weeraray bay leeyihiin. Kadibna kani waxay ka gubeen beertii bay ka gubeen. Wuu cararay, lafihiisuu la cararay, qoyskiisii buu la cararay. Carar halis ah oo asbuuc qaatay, 7 beri qaatay buu cararayay. Magaalada Muqdishuu naf la galay, cunto ma leh, hoy ma leh, reerkii wuu wataa, wuu la soo cararay. ICC waa munadamadii waay, markay ka war heshay markiiba waxay u tuurtay lacag $4,000 ah si uu hoyna uga helo, ilmaha iyo reerkana u badbaadsado. Musaacadaad deg dega waay, emergency ah, si markaaba uu guri ugu kiraysto, cunto iyo waxna ugu sameeyo. Muuminkii sidaa u soo badbaaday bay leeyihiin, maanta si qarsoodiya yuu kiniisadda qarsoon uga shaqeeyaa. Dad badanna wuxuu ku guulaystay inuu soo kirishtaameeyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، khudbooyin hore waxaan kaga soo hadalnay khatarta iyo halista haysata bulshadeenna, midaan la qabno muslimka guud iyo mid inu gooni ah. Ummad burburtay oo cadowgeedii u jabtay oo hadaf u noqotay cid kasta oo dhibkeeda ka shaqaynaya. Waxaan ka soo hadalnay dhibaatada gudaheenna aan isku hayno iyo kuwo inaga mida dhibaatada inagu hayaan. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda ama dalka ama nolosheenna ama dhaqaalaheenna ama caafimaadkeenna ama diinteenna, waxa ugu khatarsan oo ugu halisan midka diinta ku socda. Maxaa yeele bini aadamka qiimihiisu waa diintiisa, raasamaalkiisu waa caqiidadiisa. Ruuxa muslimkaa inuu gaajo u dhinto ama dulmi lagu dilo, xabadi disho, asagoo Ilaahay iyo aakharo rumaysan, Iyo inuu gaalnimo ku dhinto isagoo dheregsan oo madax ah, waxaa u qiimo badan isagoo gaajaysan inuu islaamnimiyo iimaan ku dhinto. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda waxaa ka mida kuwa diinteenna la doonayo in laynagaga saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkuu inoogu sheegay inayna ummadaha kale marna ina daynayn ilaa diinta ay inaga saaraan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wadda kaiiru min ahli lkitaab, in badanoo ahlulkitaabka ka mida waxay jeclaysteen, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, iimaanka kadib inay idinka yeelaan kuwo gaalo ah. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed, markay arrintu u caddaatay kadib. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro marna raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo, marna kaa qanci maayaan, wax walbood u tanaasusho ilaa aad diinta ka tagto. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynaan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Ribood yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la aas-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay ribood ka diyaarisay. Riboodkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Riboodka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida ah. Beled Soomaaliya ka wadaan in magacaaga kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo, keliya in lagu gartaba inaad kirishtan tahay. Ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon. Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley muuqaalkaas waa daawateen. Arrimahana beryahan way jireen dad badan oo gaalo ah oo ku dhex nool Soomaalida. Waxaan ka gartay maalin waxaan soo deynay website baa wuxuu daabacay 1500 oo Soomaali ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo kaniisado ku leh, si qarsoodi ah isku qariyo. Weli wuxuu sheegay markii khatarta ka dhalan karta, uu yidhi Soomaaliya waa meelaha ugu khatarta badan bay dadka aaminsan diinta Masiixiga. Saa daraadeed marka digniine ayuu bixinayay. Wuxuu sheegay inay kaniisado inay leeyihiin dhulka hoostiisa ku yaala, qaarkood ku yaala mataqaana Xalane oo ay ku cibaadaystaan, soo asaga uu sheegay. Waxay ku leeyihiin Hargeysa oo iyagana muuqdo dad badan la gaaleysiiya, Garowe, meel badan dhulka Soomaaliyeed ayay ku leeyihiin. Dad baa lacag ku bixiyo dadka gaaleysiiya. Qofka markii la gaaleysiiye kadibna maxaa la sameyn? Marka markuu diinta ka soo baxo, dadkooda kala fogaadaan, xaaladda ku adkaato, Maca salaam. Hal iyo laba laga dhoofiyaa, inta kale mataqaana cid danka kale mataqaana malaha. Asaga baa hodhow noloshiisa la daalaadhic oo ku rafaaday oo diintiisan ka baxay oo rafaad adduun iyo mid aakhira labadaba isku darmayaan. Waxaan ka gartay arrinta inay jirto muuqaalka marka aan sameeyey commentigiisa ayaan fiiriyey. Dadka commentiga bixinayo iyagay u badan yihiin. Haddaa aragto waxay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan waa tacajabi. Ilaahna badbaadiyo dalka Soomaaliya. Dad badan baa yaa gaalooba baxay, saan moodayna mataqaanay maaha.